Kansarkana weli daawadiisii maan helin.
Sax.
Intaan magaaladan imaaday wax daawo la dhahay haba yaraadee kama helin.
Waa garta.
Lafaha xubnaha iyagaa isgaraacay marmar.
Sax.
Masaajadaas inaan la daba taagnaado waay.
Waa garta.
Marka Allah mahad iskale, Ilaahay wuxuu keen Rabbilcaalamiin way.
Cabdikariim, waxaan ku weydiiyey,
Haa.
waxaad ii sheegtay, anigu si private waan kaaga warhayaa caafimaadkaaga oo de WhatsApp baynu ka wada hadalnaa oo call caadi aynu ka wada hadalnaa.
Aad iyo aad.
Dadku inay ogaadaan bay rabaan. Si ay dadku u ogaadaan dhibaatada caafimaad darrada ku haysata, waa in wax walba aynu u sheegnaa. Meeqa mar baa sanadka dhiigga lagaa bedeli jiray?
Inaadeer, dhiigga waa laga bedeli jiray, takhtarka kansarka ayaan ku qornaa aniga.
Sax.
Waa u tegi jire, dhiigga iyo dheecaanka labadaas ayuu isiin jiray. Inta aan imaaday takhtarkii kansarka oo waa waayey.
Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay ma garanayo aniga waxay tahay. Isbitaalyaal magaalada iyo ku yaalan kaale arag, daawada waa iibsadaa, wiilka iisoo
Goormay kugu dambeysay? Goormay kugu dambeysay oo aad last check up aad martid intii lagu qalay kadib?
Intii lay qalay, intii waxa qalay isbitaalka markaan tagay, waxaa qalay maba naqaanay dheheen kuwii oo Ottawa.
Wax qalayba ma garanayna dheheen.
Ma garanaynaa, kombyuutarka baaraan dhahay aniga.
Qalitaanka waqti maad gashay? Goormaad gashay qalitaanka?
Waxaan galay Waa xusuustaa.
Ma xusuustaa?
Waxaan galay 2014kii bisha sideedaad.
Markaa noloshaadu waxay ahayd nolol stable ah oo faamilkaagaad la joogtay.
Nolol oo dhan jireys ahayd noloshayda.
Waddankana waad ku cusbayd.
Kuma cusbaynaya, imisaan joogay waddanka? 14 sanaan joogay markaas.
2014kii.
Haa, waxaan joogay 15 sano.
Waqtigaas 2014kii, 2014kii iyo ilaa hadda waxaa u dhaxaysa muddo dhowr iyo toban sana ah.
Haa.
Check upyo badan ma martay oo caafimaadkaaga? Goorta lagugu sheegay cudurka kansarka goormuu ahaa? Waqti muu ahaa?
Waxaa lagu sheegay laba dictooraa ii sheegeen, laba dictoor.
Waa gartay.
Lafayga oo dhan waa la baaray oo waxaa la baaray feerahaygaa la baaray, feeraha midaan ka jabnaayay ma ogtahay, oo islaanta isugu karinaysa qaadiyarsaan cayaar cayaar igu soo tuurtay ayaa baf i tiri feertii oo jaban. Feertii way jabantahay ilaa hadda dhiigaasaan ugu xiran feerta. Qufacay feerta amay tahay aan isdhehe.
Ma qufac badan baa dareentay habeenkii?
Haa, ma marmar marmar. Iyadoo
Arrinta ugu weyn ee ina haysata, caqabadda ugu weyn horta waa in ninkan Cabdikariin caafimaadkiisa waxa uu maalin walba igala hadlo wax kale maaha, nolol maaha, guri qurux badan maaha, dhaqaale maaha, lacag maaha.
Hadalkii ugu horreeyey ee aad ku tiri ma xusuusataa wiilasha kula jooga 2 maalin kadib markay guriga ku geeyeen, dhakhtar baan u baahanahay, soomaadkan dhihin?
Haa.
Hadalkiisii ugu horreeyey markuu soo guuray wuxuu ahaa, maanta xaaladaydu way fiican tahay, laakiin waxaan u baahanahay buu yidhi, dhakhtar baan u baahanahay buu yidhi. Arrintaas garab istaag weyn buu u baahan yahay.
Anigu waxaan u baahanahay Caawinaad weyn, caawinaad weyn baan u baahanahay.
Garab istaaggaas.
Caawimaad weyn ayaan u baahanahay.
Kaarkaagii caafimaadku ma dhacsan yahay?
Maya.
Weli ma shaqaynaya?
Bishan Bisha soo socoto ayuu dhacay. Wuu shaqaynaa.
Bisha soo socotuu dhacaya.
Bisha koowaad wuu shaqaynaa.
American boyow, kaarka caafimaadka ma fiirin kartaa taariikhdu expireka noqonayo?
Bisha koowaad uu expire noqona.
Bishii koowaad waa la dhaafay. Bisha Koowaad sanadka soo socda.
Bisha koowaad. Maya, bisha labaad wuu dhacaa, bisha koowaad.
Hal mar idhib.
Kaarka waa ku dhiibayna oo hore aad u aragtay.
Oo 25-ta bisha koowaad koodeedii waa dhacay.
2000 iyo caadi waa dhib ma lahe, inoo sheeg, kor inooga sheeg.
2025-ka bisha koowaad kowdeedu dhacay.
So marka waa expire. Cabdikariin, kaarku waa expire.
Okay, waa sameynaa hadduu expire yahay, waa sameynaa.
May, waynu samaynaynaa insha Allah. Waynu cusbo, waa in lasoo cusboonaysiiyaa, lagu soo cusboonaysiiyaa. Haddii aan lasoo cusboonaysiin, dhakhtarna dee kuma qaadanayo, check upna ma mari kartid. Waa in kaarkaaga caafimaadka waxa ugu horeeya ee lasoo cusboonaysiiya uu noqdaa kaarkaaga caafimaadka.
Okay.
Kaarka caafimaadku hadduu dhacsan yahay oo expire yahay, wax dhakhtarna kuma tegi kartid, waraaq iska shiiduu noqonayaa. Plain paper buu noqonayaa.
Waa mahadsan tahay. Haddana waa sii hooyanayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii farmiin ah idinka suga bulshada Soomaaliyeed intii wixii igu caawin karaan ha igu caawiyeen insha Allah. Haddana waa sii hooyanaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cabdikariinow. Waan ogahay waqti badan ma haysaan, intii update anaa dadka sii siinaya. Muhiimaddu waa in wiigiiba hal mar ay dadku ku arkaan inaad caafimaad qabtid oo xaaladda aad ku sugan tahay update aanu siino.
Haye.
Nin weyn oo mataqaanaayey geyiga Soomaaliyeed, dhallinyaradana hadda ku garan maayaan, laakiin probably dadka waaweyn, jiilasha waaweyn waa ku garanayaan Salamsey qofuu yahay.
Waa mahadsan.
Maantana wax badan bay kaa barteen. Marka insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa.
Waa mahadsan. Insha Allah.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Lugahaagana waad isku taagaysaa maalin aan maanta ahayn. Samirkaad hore u soo samirtay mid ka badan baa lagaa rabaa insha Allah. Waana ku salaamayaa, hadhowdii baan idin soo wacay haddii lahayd.
Haye, khayr Allah.
Waaya. Taakulo badanna waa u baahan yahay, taakulo badan iyo garab istaag badanna waa u baahan yahay. Baanan bixin, dad badan oo aan bixin baa jira. Madeerayaalow, bawda rag maalinba mid baa qaawan. Ninkaasi gifta uma baahna, dhaqaalo kale oo uu wax ku cuno uma baahna. Caafimaadkiisuu idinkala hadlay. Anigu waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha aan lacagaha ku qoray dhammaantiin.
Inaad lacagahaas idinku qoran, qof walowba 200 baan idinku qoray. Labadaa boqol isku dardara. Akoonka selka Kulaal iyo Aniise Gallaydh baan u xil saaray. Labadaa qof lacagaha ku dira. Jaaliyadda reer Minneapolisna, gabdhaha reer Minneapolis ay ugu horreeyaan Aniise Gallaydh iyo Dheeha iyo gabdhahaasna weli waan uga fadhiyaa lacagihii ay yidhahdeen waxaanu ka soo ururinaynaa suuqa, weli waan uga fadhiyaa. Waxaan kaloo aan halkan kala hadlayaa reer Canada. Reer Canada, wixii aad isku qorqoraysaan.
Wait, I think I know.
What you know? What's the halkaasaan fadhiyey.
I know. 20.
Reer Canadow, idinkuna si gooniya inaad isu xilqaantaan weeye oo si gooniya aad lacag isaga ururisaan. Jaaliyad ballaadhan baa tihiin, goonni u ururiya. Ninkaas maxay ahayday supportka iyo taageerada uu idinka baahan yahay, taageerada uu idinka baahan yahay. Dhashi SSCA inaad er kor imow haddaad lacag bixinaysid. Taageerada uu idinka baahan yahay wuu idiin sheegay, afkiisuu idinkala hadla, afkiisuu idinkala hadla. Marka dadka lacagaha lagu qoray ee Dhulbahante, waxaan leeyahay lacagaha idinku qoran ee qaadhaanka soo bixiya. Waxaan halka kala hadlayaa dhammaan. Xalay Doolaal wuxuu yidhi waan soo dirayaa. Nin maan la yidhahdaa isaguna wuxuu yidhi waan soo dirayaa, ma soo dirin. Qof walba waan soo dirayaa intuu yidhi wuu soo diri waayey. Dee inaadeer idinma bursan karo, idinma bursan karo, maalin walba idinma daba ordi karo. Aniga aabbahay maaha, walaalkay maaha, waynu wada simannaha, waynu wada simannaha. Keligayna waxba ma qaban karo haddaydaan ila qaban. Keligay waxba ma jibbaaro, laba jibbaar baa loo baahan yahay, laba jibbaar baa loo baahan yahay.
Sheelada kulaal.
Ah, Leyla. Leyla, way maqashaa?
Annagu Soomaali weyn dadka soo qorqoraya soo idinkii lahaa tolkii baa nahay. War dee tolkii baa baanu nahay, annagaa isla hadlayna, hawl fiican baanu wadnaa. Idinku ilma adeerayaalow, wixii aad Soomaali weynay soo qabateen ha iska ciidaynina.
Waxaa ku qoran.
Lacag idimaanaan weydiin, Soomaaliya imaanaan dhihin, waanu ku filannahay arrintaas.
Waxaa ku qoran.
Ilma adeerayaalow, wixii wanaagay aad soo qabateen, annagu Soomaalinimo ma caayayno, Soomaali baanu nahay, ma aflagaadaynayno, xoole idinma weydiinayno. Wixii aflagaadaa hala joojiyo. Dadka soo qoraya aflagaadooyinka ka hadlaya.
Cabdi ah, Leyla Khayran Transportation baa ku qoran kada.
Kulaalow, Doolaal wuxuu yidhi 200 baan kuu soo dirayaa. Doolaal waa inaad is heshaan.
Okay, haye haye.
Dheexana waa inaad wacdaa.
Hadeeraan la hadlay, mashquul bay ahayd, waan ka qaaday iyadana.
Waxaan halkan kala hadlayaa ragga Suhayb Qalinle weli ma bixin, Halla Waasho weli ma bixin, ninka la yidhaahdo Doolaal weli ma bixin, Catoosha weli ma bixin, ninka la yidhaahdo